Ilaa 400 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada cirka ah ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin, halka 27 qofna ay ku dhaawacmeen, iyadoo isbitaalada ay sheegeen inay la tacaalayaan daaweynta dadka dhaawacyada ah ee daqiiqad walba la keenaya isbitaalka. Maamulaha isbitaalka Indunuusiya ee waqooyiga Gaza ayaa TV-ga Aljazeera u sheegay inay gabaabsi yihiin daawadii qalabka caafimaadka. Duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay Gaza waxaa ku jira xerada qaxootiga ee Jabliya oo ay ku jiraan dad badan oo Falastiiniyiin ah iyo goobo ku dhow cisbitaalada Al-Shifa iyo Al-Qudus ee Gaza. Duqeymaha ay Israa'iil ka geysato xerooyinka qaxootiga Gaza ayaa ku soo aaday iyadoo dhimashada dadka Gaza ay kor ugu kacday 4651, tirada dhaawacuna ay gaartay 14,245, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. 30 qof oo meyd ah oo u badan haween iyo carruur ayaa laga soo saaray burburka dhismayaasha la duqeeyey ee xerada qaxootiga ee Jabliya ee Gaza, siday Aljazeera u sheegtay waaxda difaaca madaniga ee Gaza. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza waxa ay sheegtay inay jiraan khasaare badan oo ka dhashay weerarada cirka oo Israa'iil gelinkii dambe Axaddii shalay ku qaaday sideed xero qaxooti oo ku yaala marinka Gaza. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza, ugu yaraan lix carruur ah ayaa la dilay, haweeneyna waa lagu dhaawacay kadib weerarkii ugu dambeeyey ee cirka ah Israa'iil saaka ay ka geysato magaalada Khan Yunis. Wasaaradda ayaa sheegtay in dhowr qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday guri ku yaala deegaan dhaca cirifka koonfureed ee dhulka Falastiin. In ka badan 4651 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ee Gaza, halka in ka badanna 1400 oo qof lagu dilay Israa'iil tanii markii Xamaas ay weerar ku qaaday dhulka ka maqan Falastiin 7dii bishan Oktoobar. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil waxay xabsiga dhigeen muwaadiniin reer Falastiin ah oo ku sugnaa guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa. Dadkii ugu dambeeyey ayaa laga xiray magaalada Baytulaxma, halkaas oo 11 muwaadiniin Falastiiniyiin ah lagu xiray. Sidoo kale, saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu xiray tuulada Salta oo ku taala galbeedka magaalada Jenin. Wakaaladda Falastiin ayaa sidaasi horey u sheegtay, iyadoona horey sidoo kale wakaaladda wararka Falastiin ay u sheegtay in tobanaan qof oo kale oo reer Falastiin ah lagu xiray Ramla iyo qeybo kale oo ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. In ka badan 1200 oo Falastiini ah ayaa lagu xiray dhulka Falastiin tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Ciidamada cirka ee Falastiin waxay xalay duqeeyeen 320 bartilmaameed oo ku yaala Gaza, taasoo keentay in dad badan oo Falastiini ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween inay ku dhintaan. Dhinaca kale, Xisbullah waxa ay duqeymo ka geysatay xero ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, iyadoo askar badan oo ka tirsan militariga Israa'iil uu khasaare kala duwan kasoo gaaray. Dhimashada hal askari iyo afar dhaawac ah ayay Israa'iil sheegtay inay wax ku noqdeen duqeymaha Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Geesta kale, Israa'iil ayaa Daanta Galbeed ka bilowday inay ka khafaalato dadka rayidka ah ee reer Falastiin. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan Gaza waxa ay sheegeen inay isaga baxayaan waqooyiga Gaza kadib markii Israa'iil ay ku hanjabtay inay duqeymaha waqooyiga ay xoojin doonto. Xeryaha qaxootiga ee Qaramada Midoobey iyo diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen, iyadoo khasaare ay kasoo gaareen shaqaale ka tirsanaa Qaramada Midoobey iyo dad kale oo rayd ah oo reer Falastiin ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa iyana waxa ay horey u sheegtay in digniino badan ay iska soo dabadhacayaan oo ku aadan in Israa'iil ay duqeymo ka geysan rabto isbitaalka Qudus ee Gaza iyo isbitaalka Al Ahli Carab oo ku yaala Gaza. Horey Israa'iil waxa ay markaasi gantaal ugu dhufatay isbitaalka Al Ahli Carab, taas oo hal habeen ay ku nafwaayeen wax ka badan 500 oo Falastiiniyiin ah oo u badan carruur iyo haween. Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha marinka Gaza in ka badan 2 toddobaad kadib duulaankii Xamaas ay ku qaaday 7dii Oktoobar dhulka uu xooga ku haysto gumeystaha Israa'iil.